Qof walba wuxuu u maleeyaa in wareegistii Luis Figo ee Real Madrid ay ahayd khiyaanadii ugu weynayd taariikhda kubadda cagta, laakiin rumayso ama ha rumaysan, waxaa jira afar wareeg oo xitaa ka yaab badnaa. Lambarka afraad, Gonzalo Higuain. Markii uu joogay Napoli, ma uusan ahayn kaliya weeraryahan, wuxuu ahaa astaanta rajada kooxda. Taageerayaashu waxay magaciisa u qaadayeen sidii ballan ay aaminsan yihiin inuu magaaladaas ka leeyahay. Kadibna wuxuu ku biiray Juventus, kooxda ay ugu neceb yihiin. Nambarka saddexaad, Carlos Tevez, ninkii ka tallaabay xadka ugu weyn kadib markii uu noqday ciyaaryahan ay taageerayaasha Manchester United aad u jeclaayeen. Wuxuu dunida ka yaabiyey markii uu si lama filaan ah ugu biiray Manchester City. Hal habeen gudaheed, halyeygii u dagaalami jiray astaanta kooxda wuxuu noqday cadowgoodii ugu weynaa. Nambarka labaad, Luis Figo. Wuxuu ahaa fanka Barcelona, ciyaaryahan taageerayaashu si buuxda u aaminsanaayeen oo u ixtiraami jireen. Qofna ma qiyaasi karin inuu maalin xirto funaanad kale, laakiin wax aan la rumaysan karin ayaa dhacay. Real Madrid ayuu u wareegay. Hal wareegis gudaheed wuxuu noqday ninkii taageerayaasha Barcelona ugu necbaayeen. Nambarka koowaad, Ronaldo Nazario. Ninkan wuxuu kooxaha ugu kala wareegi jiray sidii qof sharabaadyo iska beddelaya, Barcelona ilaa Madrid, Inter Milan ilaa AC Milan, laba ka mid ah xifaaltanada ugu kulul kubadda cagta. Laakiin si la yaab leh, qofna si dhaba uma necbayn isaga. Mar walba waxaan isweydiiyaa, ninkan ma sixir madow ayuu isticmaalay? Sidee ayaad qof walba u khiyaanaysaa, haddana malaayiin qof kuu sii jeclaadaan? Haddaba haddii aan su'aal ku weydiiyo, ciyaaryahankee ayaa kugu la yaabka badnaa? Fikirkaaga nagula wadaa qaybta hoose ee faallooyinka.